Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ay ku sugan gudaha magaalada Laascanood oo si toosa isugu gacan qaaday iyagoo ku sugan guriga uu magaaladaasi ka degan yahay ninka lagu magacaabo ganacsade Maxamed Jabuutaabi, xilli gurigaasi uu ka soconayo kulan xasaasiya oo dhammaan ay isugu imaanayaan xubnaha kala duwan ee huwanta. Waxaan idiin hayaa macluumaad toosa iyo huwanta oo laba dhinac u kala jabay kulanka xasaasiga, waxyaabaha diiradda lagu saarayay. Qodobada kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo ka soconaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamo cusub oo gudaha magaaladaasi kasoo baxay iyo shacabka oo si toosa u bililiqaystay qeybo ka mid ah saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta kadib markii ay isaga baxeen. Waxaan idiin soo gudbinayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga soo tabinayo xaalada halisa iyo gudaha magaaladaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay sii kordhayeen dilalka sida tooska ay u geysanayaan ciidamada huwanta dadka rayidka ah iyo xubnaha muhiimka ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka magaaladaasi oo si toosa usoo bandhigay aragtidooda ku aadan diidmada ay ka qabaan ciidamada huwanta ay ku sugan gudaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo, warar xasaasiya ayaa kasoo baxaya gacanqaad ka dhacay guriga ganacsade Maxamed Jabuutaabi, xilligaas oo uu ka soconayo kulan xasaasiya oo ay isugu imaadeen qeybo ka mid a 45-ka xubnood ee hogaanka huwanta loo dhiibay, saraakiisha Dhulbahante iyo sidoo kale garaadada qeybtood. Ganacsadaha ayaa waxaa si toosa loo soo wariyey kulankan in isaga uu lahaa gogoldhigiisa, waxaana uu doonayay in uu isugu keeno dhammaan xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Laakiin waxaa lasoo wariyey laba sargaal oo labadooduba ay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, laguna kala magacaabo Faysal Falaalug iyo sargaal kale oo isna lagu magacaabo Taliyi Cabdidheere, oo ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta kana soo jeeda beesha Dhulbahante, in ay si toosa isugu gacan qaadeen. Dadka agdhawaa goobta hay-adda furka wararka waxay u xaqiijiyeen in labadan sargaal ay si toosa isku feereen, waxaana lasoo wariyey in Faysal Falaalug dhibaato xoogan ay kasoo gaartay. Sargaalkani kale ayaa waxaa la sheegay mar uu mikrofoonka haystay uuna hadlayay sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug uu si toosa u sheegay in saraakiil dhowra oo ku xiran magaalada Laascanood in xabsiga ay kusii jurayaan, waxaana uu sheegay saraakiil kale oo mid ka mid a jufooyinka Dhulbahante u dhashay in iyaguna lagu maqan yahay, sidoo kalena xabsiga loo taxaabayo. Arrintaasi waxaa ka carooday Taliya Cabdidheere, waxaana islamarkiiba uu si toosa dharbaaxsho daanka ugu dhaftay ninka lagu magacaabo Faysal Falaalug, isaga oo ku yidhi: "Waryaa, waa qaldan tahay, maxaad u leedahay saraakiisha waa la xirayaa oo aada u magacaabaysa?" Taliyahani ayaa sheegay in Faysal Falaalug durba uu bilaabay in uu isku dhex diro saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi kadib howlka kulanka uu ka soconaya ayaa mar qura waxa uu isku bedelay saxmad iyo buuq toosa iyo in si toosa loo kala celiyo labadani xubnood. Xitaa waxay gaartay, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, in ciidamadooda ay qoryaha isku qabtaan iyaga oo bannaanka wada jooga. Kadib ayaa la kala dhexgalay garaadada iyo saraakiisha kale ayaana sheegay in labadooduba si toosa markaasi looga soo saaray hoolka uu ka soconaya kulanka. Waxaa lasoo wariyey in kulankaasi gebi ahaanba uu kusoo idlaaday fishil, buuq iyo in dhammaanba ay isku eedeynayaan qalad kasta ninkaas iyo kan kale inuu galay. Garaadada ayaa lasoo wariyey in iyagu ay ka dambeeyeen in dhammaanba markaasi dhibaatooyinkan culus ay ka dhacaan gudaha markaasi howlka uu ka soconayay. Ganacsada Maxamed Jabuuti waxa uu sheegay in aan xal laga gaari karin khilaafkan culus ee u dhexeeya garaadada dhexdooda, saraakiisha iyo xubnaha kala duwan, waxaana uu sheegay in nin weliba kan kala cuqdad weyn oo u hayo. Arrintaasi ayuu ku sababay inay tahay tan ugu weyn ee keenaysa in culaysyo xooggan ay ka jiraan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsadaha ayaana sheegay in gebi ahaanba lagu kala tegayo huwanta, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mashruuc weyn. Ganacsadaha waxa uu ka dhawaajiyey in halkaasi bahdil culus loogu geysanayo xubno ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta, isagoo shaaca ka qaaday in saraakiisha qeybtooda wax dembiya aana gelin halkaasi lagu dhibaateeyey, sidoo kalena markaasi xabsiga loo taxaabay. Saraakiil dhowr ayuu tilmaamay inay u xiran yihiin muddo 2 toddobaad ka badan saraakiisha kale ee huwanta, kuwaas oo iyagu si weyn loogu soo eedeeyey in ay doonayeen inay u baxsadaan dhankaas iyo ciidanka Somaliland, laakiin aan lagu helin waxyaabo si toosa u muujinaya.
Ganacsadu waxa uu sheegay arrimahaasi inay yihiin waxyaabaha sida weyn keenaya in ay si toosa isugu dhacaan saraakiisha qeybaha kala duwan ee huwanta ku sugan gudaha Laascanood. Dadka deegaanka ayaa soo tabinaya in tani ay muujinayso dhibaatada xooggan ee ka jirta gudaha magaaladooda, waxaana ay sheegeen in iyagu ay aada uga xun yihiin in maalin kasta dhibaato horleh ay martigeliyaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in marba haddii ciidanka Somaliland iyo huwanta ay ku dagaalameen gudaha magaaladaasi, markana iyagu ay si toosa markhaati uga noqonayaan dagaal kale oo dhex maraya ciidamada huwanta dhexdooda. Waxay sheegeen in dhibaatooyin ay u dheer yihiin iyaga oo ah in xitaa iyagu dhibaatooyin ay ku qabaan ciidamada huwanta, kuwaas oo mararka qaarkood dhac weyn ugu geysanaya gudaha Laascaanood. Shacabkan ayaa duruufo kala duwan la daaladhacaya, maadaama magaaladaasi oo boqolaalka kun ay ku noolaayeen xilligan ay tahay magaalo firaaqa ah oo aysan cidna ku nooleen, sidoo kalena dadkii koobnaa ay kusoo haray magaaladaasi dhac, dil iyo waxyaabo kale ay u geysanayaan ciidamada huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa inuu ka soconayo gudaha Laascaanood. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya saldhigyo iyo goobo muhiima huwantu ay ku sugnaayeen in ay ka baxeen. Goobahaasi ayaa la sheegay inay u badnaayeen dhankaas iyo koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ciidamadu muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Bixitaankooda ayaa si weyn loogu sababeynayaa inay tahay khilaafyadan culus ee kasoo dhex cusboonaaday saraakiisha, waxaana ciidamadan lasoo warinayaa inay ka ruqaansadeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen. Dadka shacabka ayaa si toosa usoo sheegaya in iyagu ay gaareen saldhigyada, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen bililiqaysi, iyagoo dhammaanba ageebidii kala duwanaa oo ay uga tageen ciidamadani si toos ah uga soo qaatay. Shacabkani ayaa waxaa si toosa ay u muujinayaan in tani ay muujinayso in dhammaanba ciidamadani ay kasii baxayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ayaa ku dhawaaqayay in ciidamadani iyagu ay habaareen, sidoo kalena iyagu ay diyaar u yihiin in ciidamadani sidii ay uga bixi lahaayeen magaaladaasi ay ka shaqeeyeen. Dhibaatooyinka ay ku hayeen shacabka ayay ku sheegeen in ay tahay tan ugu weyn ee iyagu ay si weyn uga xumaadeen, maadaama ay sheegeen in shacabkani si weyn ay u dhibeen dadka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego ciidamadani ka baxay gudaha Laascaanood iyo saldhigyadii ugu weynaa ee duleedka koonfureed ee magaaladaasi ayaa lasoo wariyey inay ka badan yihiin saddex urur oo ciidan, waxaana ciidamadaasi gebi ahaanba ay muujinayaan in muddooyinkii u dambeeyey iyagu aysan ku qanacsaneen waxyaabaha sida tooska uga soconaya gudaha magaaladaasi. Ciidankan ayaa lasoo wariyey saraakiisha hogaaminaysa gaadiidkooda dagaal iyo agabkooda dhammaan inay kala baxeen gudaha magaaladaasi, waxaana ciidamadu ay sheegayaan inaysan u dulqaadan karin dhibaatooyinka baaxadda leh ee maalinba maalinta ka dambeysa kasoo cusboonaanaysa gudaha magaaladaasi. Inta badan dhaqaalaha kasoo xarooda isbaarooyinka yaala gobolka Sool waxaa jeebka ku shubanaya saraakiisha, inta soo hartana waxaa lagu sameynayaa in garaadada la siiyo. Arrintaasi ayay si weyn uga cabteen ciidamadani maanta ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka daafurka waa naga intaas ee nabadgelyo.